Marka ugu horeysaa, runtii waxaa inoo muuqataa in xafladdani ka duwan tahay xafladihii hore. Waxaan malaha aada u badnayn gabdho la wareegaya wasaarado ama wasiir la wareegaya wasaarad oo haweenka ka soo jeeda aada uma badna. Waxay inoo tahay markaa farxad, waxay inoo tahay inaynu hore u dhaqaaqnay. 26 24 sano ka hor golaha wasiirada ee aan ku jiray hal qof oo digreeto madaxweynihii noocuu yahay, agaasimo guud, hay'ad, commission, wasiir, hal qof oo digreeto haweeney xukuumadaan mar ka tirsanaa kuma jirin. Maanta barwaaqiyo bashbash baynu haynaa, 20 digreeto oo madaxweyne ayaa la sheegay. Waxay ka mid tahay horumarka qaranku gaadhay. Waqtiyadaa dalka ayaa problemka ku jiray, xabad baa socotay, nabadgelyaa socotay, dalkaa la dhisayey, ciidamaa la samaynayey, cashuur baa la qaadayey, horaa loo soconayay. Maalinba qoys baa dowladda iyo gobol iyo degmaa soo geliyey. Waa looga turay dumarku inay markaa xabadda shafka u dhigaan, oo waxaan islahayn reerihii iyo carruurihii ayay dee rajoobayaan. Markaa haddii labada mid rajoobayo, hooyadu ha hadho. Horta naxariis bay ka ahayd hogaamiyaashii hore, laakiin maanta waxaa la gaadhay markii labaduba wada shaqayn lahaayeen, hooyada yaabo. Sharaftiiyo karaamada dumarku marna ma hadhin. Sida uu shiikhu sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hooyadii baa nool. Siday isu aragtaa hooyada wiilkeedii madaxweyne yahay? Miyaanay sharaftii la lahayn? Annaga qudhayada, sida wasiirku sheegay, ama dibadda ka soo shaqeeyo ama ha soo xamaasho ama wasiir ha noqdee, habeenkii xisaabun baana sugaysa. Cidda xisaabtaasna waa la garanaya. Haweenku meel xun ma yaalin. Walaash, hooyada, inaabtida, intuba waa mas'uuliyad ina ka wada dhexaysa. Laakiin waxaanu qiraynaa in loo baahan yahay inay bulshada ka qayb noqdaan oo ay hoggaaminta dalka ka qayb noqdaan oo ay talada dadka ka qayb noqdaan. Wayna socdaan. Waqtiyadaanu annagu iskuulka ku jiray, malaa ragga qaarkii iga soo horjeedana maba ay arki jirin dumar iskuulla ku jira. Ragaan garanayo oo iga soo horjeeda maba ay arki jirin dumar iskuulla ku jira. Annaga waktiga yagiina fasalka 40-ka ama 50-ka ah laba gabdhood ama saddex gabdhood ayaa ku jiri jiray. Laakiin hadda jaamacadaha dalka oo dhan haddaad marto, waxaa hoggaaminaya dumarka. Taasi waxay ku tusaysaa in haweenku si buuxda uga qayb qaadanayaan inay bulshada hoggaamiyaan. Qoladeenna odayaasha waxaan leeyahay, aan isyaro ururinno, layna jiidhiye, aan waddada bannayno. Dumarkana ku dhiirada. Dumarku waa inay ku dhiiradaan inay isu codeeyaan. 60% dadka codka bixiyaa waa dumar. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka dumarkii meeshay koore ka eeganayso inay ka jeclaan lahayd in koore joogo, inay ka jeceshahay in gabadhi soo baxdo. Somehow or other waa arrin dhacda. Markaa dumarka qudhiinu xoogaa isugu noqdo qorsho oo dee inaad isu codaysaan dowladaha hoose iyo golaha wakiilada, inaad isu codaysaan. Madaxweynuhu hadda intii uu qaban karayay wuu qabtay. Hadduu 20 dikreeto oo presidential soo saaray, dee xerada waxbaba kuma hadhine, in badan idin siiye. Dee xaggii codkana u dhaqaaqa, yaa xagga codkana u dhaqaaqa. Waxaan aada u soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda. Waan isleeyahay wasaaradaha ugu mudan dalka weeye wasaaradda maalgelinta iyo warshadaha dalka. Waa wasaaradda dalka liir garaynaysa marka laga hadlayo dhaqaalaha.
Waa wasaaradaha ugu mudan dalka. Waxaan kaloo sii sagootiyayaa saaxiibkay Aare oo aanu soo wada shaqaynay, oo aan isleeyahay waa intii aan ku idhi saaxiibkay wasiirka caafimaadku subaxdaanu isaguna xoogaa sii sagootiyaynay wasaaradda. Soomaalidu waxay ku mahmaadeen ninka geel geel ka tegay oo geel kale u tegay wuxuu kororsadaa hashani magaceed, hashani magaceed buu kororsadaa. Waxaan leeyahay haddaad xeradaa raggaagu iyo dumarkaagu iyo xisbigaagu joogo, bahashu waa la soo noqnoqdaa, waa revolving, marba dhan unbaa lagaga soo noqdaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Haweenkana waxaan leeyahay hadduu madaxweynihii ugu badnaa ee digreeto dumar soo saaray, waxaa laydin ka baahan yahay inaad xisbiga Kulmiye mar labaad doorataan meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynuhuna markaa 40 buu digreetooyinka gaadhsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya.